Xadiidkana saddexaad sidoo kale waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiid Abi Rufaaca radia Allahu canhu ardaa. Saxaabiganba wuxuu leeyahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan u imaaday asigoo weliba khudbeynayo, asigoo dadka u khudbeynayo oo diin u sheegayo ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday. Markaasa waxaan ku yidhi, Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay qof khariib ah ayaan ahay, qof marti ayaan ahay. Wuxuuna doonayaa, uu weydiinayaa diinkiisa inuu wax ka ogaado, diinkiisa ma yaqaano, qof khariib ahna waan ahay, Rasuulka Ilaahayow. Saxaabigan sidaas ayuu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo qaabilay ninkii ayuu soo qaabilay, khudbadii iyo waxyaalaha uu jeedanayo oo dadka uu wax baraayo uu u jeedanayo wuu ka soo tagay, ninkii ayuu u imaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigan, waxaa loo keenay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kursi ayaa loo keenay. Markaasuu kursi ayuu ku fadhiistay. Wuxuu bilaabay marka qofkii inuu wax baro, qofkii inuu diintiisa baro, inuu fahansiiyo, xaqa u sheego si aayar ah oo naxariis ay ku jirto, oo ay ku jirto, maxaa la jiray, rifqa ay ku jirto ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u baray. Markuu ninkii uu kasoo dhammaaday wuxuu uu baray, uu qanciyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu kasoo tagay. Wuxuu markaasi fuulay mimbarkiisa ayuu fuulay. Markaas wuxuu dhammaystiray khudbadiisa intii ka hartay. Bal u fiirsa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yiri intuu nin u imaaday, Rasuulka Ilaahay, waxaanahay qof marta ah, Rasuulka Ilaahay, waxaanahay qof marta ah oo diintiisa aan aqoonin, aqoon fiican aanan u lahayn, oo doonaya diintiisa inuu barto. Markaasa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kasoo tagayaa mimbarkii iyo khudbadii uu waday ayuu joojinaya, qofkan ayuu u imaanayaa. Markaasoo qofkan keligiis ayuu wax barayaa, wax u sheegaya, diinkii fahansiinaya, naxariis ay ku jirto. Markuu dhammeeyeyna markaasuu haddana wuxuu ku noqday khudbadiisa, dadkii u dhammaystiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam naxariistiisa u fiirsintaas la eg, siduu u ilaalinayo qofka qalbigiisa, siduu u danaynayo qofka codsigiisa, siday qalbigiisa ugu weyn tahay ummaddan jeceylkooda uu jecel yahay iyo inuu u naxariisto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida naxariis badan ayuu dadka wax u bari jiray.